In ka badan 100 ruux ayaa ku geeriyootay halka 150 kalena ay ku dhaawacmeen dab xooggan oo ka kacay goob ay ka socotay xaflad aroos oo ka dhaceysay degmada Xamdaaniye ee gobolka Nainawa ee dalka Ciraaq. Dabkan ayaa waxa uu ka kacay hool xaflad aroos ay ka socotay, waxaana la sheegay in xafladdu ay joogeen boqolaal ruux oo ka qaybgalayay xafladaasi dabaaldeg ee arooska ahayd. Dhismaha ay xafladdu ka socotay oo dabaq ahayd ayaa la sheegay in qaybta kore ay soo duntay, taasi oo dhimashada sii kordhisay. Arooska iyo aroosadda ee xafladda loo mashxaradeynaya ayaa la xaqiijiyay inay ka mid noqdeen dadka ku dhintay shilkaasi ka dhacay gobolka Nainawa ee waqooyiga dalka Ciraaq. Dabka ayaa waxa uu ka dhashay rashka oo la shido dabaaldega, taasi oo keentay in qaybta sare ee hoolka xafladda uu dabku qabsado, kadibna uu qeybaha kale uu kusii fudo, iyadoona dadku ay waxyeelo xooggan kasoo gaadhay. Dadka ayaa inta badan waxa ay ku neef qabatoobeen qiiqa xad-dhaafka ah ee goobta ka baxaya, taasi oo keentay in dadku ay awoodi waayaan inay neef qaataan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nainawa ee dalka Ciraaq, Xasan Al Allaaq, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in 113 qofood la xaqiijiyay inay dhinteen, iyadoona warbaahinta dowladdu ay xilli hore sheegtay in dhimashadu ay tahay in ka badan 100 ruux, dhaawacuna uu kor usii dhaafaya 150 ruux dadka badan. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinaya baaxadda dabka uu la egyahay oo ku fiday qeybaha hoolka xafladdu ay ka socotay. Cisbitaalada gobolka Nainawa ayaa la geeyay dhaawacyo aada u tiro badan, dadka ayaana booqanaya goobaha caafimaadka si dhiigooda ay ugu deeqaan dhaawacyada oo aada u ildaran. Xog horudhac ah oo la helay ayaa sheegaysa in dhismuhu uu ka sameysan yahay qalab dhisme oo aada u guban kara, taasi oo ka qayb qaadatay burburka degdega ee ku yimid, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Ciraaq iyo gobolka Kurdistaan ee ismaamulka Ciraaq ayaa gaadiidka ambalaasta iyo shaqaalaha caafimaadka goobta usoo diray, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta ayaa sheegay in dhismaha uu dabka qabsaday abbaare 10-kii iyo qadar 45 daqiiqo habeennimo xilliga dalkaasi Ciraaq, iyadoo ay xilligaasi ku sugnaayeen hoolka xafladda boqolaal ruux. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ka tacsiyadeeyay musiibadaasi ka dhacday waqooyiga dalka Ciraaq, isagoona sheegay in dowladdu ay gurmad u fidineyso dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay. Wadanka Ciraaq ayaa kamid ah dalalka Carbeed ee sida weyn loogu dabaaldego xafladaha arooska, iyadoona ay kasoo qayb galaan boqolaal ruux oo ehelka dhinacyada isguursanaya ah. Dhowaanahan xafladaha aroosyada ee Soomaalida ayaa sidaan oo kale loogu dabaaldegaa waxyaabaha dabka ka baxayo ee laga shidayo hoolalka xafladuhu, taasi oo khatar keeni karta haddii aan laga taxadirin, maadaama hoolalka aroosyadu ay ku xardhan yihiin daahman iyo marooyin tiro badan oo keeni karta in si fudud dabka uu qabsado, sida haddaba ka dhacday hoolka xafladu aroos ay ka socotay ee dalkaasi Ciraaq, taasi oo mashaqada ka dhigtay in ay ku geeriyoodaan 100 ruux dad ka badan, dhaawacuna uu ku dhow yahay 200 ruux.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.